Waa hagaag daawadayaal, Goobjoog TV ayaad nagala socotaan. Haddaba qodobkaas ayaan daawadayaal la falanqeyn doonaa, waxaana stuudiyaha Goobjoog ugu weheliya oo iminka ila fadhiya Doctor Cabdulaahi Muuse Axmed Nuur oo u ololeeya arrimaha la xiriira dhanka muqaadaraadka sidii looga hortagi lahaa, gaar ahaana dhalinyarada. Sanadkanna waxaa la qaatay marka la eego la dagaalanka cudurka dhimirka oo dunidu maanta ay xuseysay in dhalinyarada la wacyigeliyo oo aada xoog loo saaro dhalinyarada. Doctor, ku soo dhawo Goobjoog TV. Bal ka waran xaaladda Soomaaliya ay ku xuseysa sanadkan iyo wadanka marka laga hadlo cudurrada dhimirka iyo dadka dhalinyarada muqaadaraadka ku biireysa ee la leeyahay waa muhiim in wax laga qabto iminka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka aan aragno yani xaaladda dhimirka ee wadankeena, wadankeena ma laha, nasiib daro, maaragtay cilmi baaris rasmi ah oo lagu ogaan karo in maxaa la yirahdaa yani xaaladda dadka dhimirka qaba, numberka ay yihiin, noocyada xanuunada u badan, maxaa la yirahdaa waxyaabaha ugu badan ee keena. Yani cilmi baaris rasmi ah oo laga sameeyey ma jirto, laakiin waxaa sanadba sanadka ka dambeeya soo badanaya numberka maaragtay dadka la xanuunsanaya cudurrada ku dhaca dhimirka, oo igu horeyso maaragtay dadka dhalinyarada ah. Sanadkan WHO halkudhigii sanadkan la qaatay ee soo bandhigtay wuxuu ahaa maaragtay carruurta da-dooda 14-ka sano wixii ka yar ay tahay oo qaba haddana xanuunada la xiriira dhimirka. Marka waxyaabaha keena waxaa ka mid ah horta xanuunada dhimirka, bilmatal colaadaha waddamada ay ka dhacaan oo waddamada aad iyo aad ugu badan yahay cudurkan, taasoo keeni karta in dadkii maxaa la yirahdaa dhibaatooyinka ay soo gaareen in maaragtay maskaxdooda ay ku reebto saameyn maxaa la yirahdaa marnaba aysan kasoo waaqsanin, taasoo u keeni karta qofkii inuu ka curyaamo maaragtay xagga qalbiga. Waxaan aragnaa dadka curyaama lixda lixaad, laakiin waa inaan ku baraarugnaa dadka maaragtay qalbiga ka curyaamay ee dhibaatooyinka dhacaya ay curyaamiyeen.
Maskaxiyan.
Maskaxiyan u curyaamay. Waxaa kaloo jira waxyaabaha keena waxaa ka mid ah faqriga iyo shaqo la'aanta. Wadankeena maanta meeshuu ka joogana waa ognahay faqriga iyo shaqo la'aanta. Waxyaabahaas oo dhan waxay keeni karaan in maxaa la yirahdaa qofkii maskaxdiisi raad aan maxaa la yirahdaa fiicnayn inay ku reebaan. Arrinta kale oo keeni karta waxaa weeye oo ugu daran maaragtay dhalinyarada iyo maaragtay ayagoo aada u isticmaalaya.
Weliba sanadkan maxaa sida goonida loogu xushay dhalinyarada?
Dhalinyarada waxaa lagu xushay, waxaa guud ahaan la dareemay badashada dhalinyarada isticmaaleysa walxaha maanka dooriya. Maxaa la yirahdaa wadankeenana aad iyo aad ay ugu badan yihiin. Haddaa aragto jidadka magaalada markaad mareyso, maaragtay haddaa aragto meelaha qaar oo magaalada laisugu yimid oo maaragtay lagu cabo waxyaabaha maanka dooriya, waxaasoo dhan waxay keenayaan qofkii oo dhalinyaro ah in maxaa la yirahdaa maskaxdiisii maxaa la yirahdaa iyo caqligiisii inuu isbedelo, taa oo keeni karta in qofka maskaxda uu ka curyaamo, maaragtay sababtuna uu yahay wuxuu gacmihiisa asaga ku shaqaystay oo ku kasbaday. Marka waxaa rasmiga loo qaato waxaa waaye maadaama ay yihiin dadka dhalinyarada dadkii maaragtay soo bixi lahaa oo awooddii macnaha potential energy-gii waddanka ay yihiin, haddana maaragtay dhibaatadaas ay haysato, sidii looga hortegi lahaa, looga wacyigelin lahaa, laisugu baraarujin lahaa maaragtay inay ka fogaadaan waxyaabahaas mukhaadaraadka ah, si maxaa la yirahdaa maskaxdooda iyo caqligooda loo badbaadiyo.
Hadda caqabadaha ugu waaweyn ee haysta dadka dhimirka la ee Soomaaliya si guud maxaa ka mid ah hadda oo la dhihi karaa maaragtay culaysyo gooniya bay iminka wajahayaan xaaladoodii ku sugayeen iminka?
Dadka dhimirka la runtii waxay ahayd inay helaan daryeel ku filan. Waxaan ognahay maanta magaalada Muqdisho inta la ogyahay in laba xarumood bes ay ka jirto xarumaha dhimirka lagu xanaaneeyo dadka qaba, taas oo maxaa la yirahdaa yacni aanan dabooli karin baahida maaragtay xanuunada dhimirka ee magaalada ka jira. Magaalo colaado ay ka socdaan, qarxyo ay ka dhacayaan, dilal ay ka dhacayaan, maaragtay dhaqaalihii uu iska xun yahay, yacni haddana laba xarumood keliya in meelihii dhimirka ay ka furan yihiin, waad dareemi kartaa yacni culeyska meeshaas ka jira. Sidoo kale waxaa kaloo jira baahida ka mid ah dadka bulshada uma diyaarsana maxaa la yirahdaa xanuunada dhimirka iyo siday ula tacaali lahaayeen. Waxaa xarumahaas la keenaa dad laga soo daalay oo maxaa la yirahdaa sidii qeyc iyo migis iyo maaragtay waxyaabahaas loogu soo waday, maxaa la yirahdaa marka u dambeyso maaragtay bal ku fiiri ayagoo ahaa la keenaa. Qofka marka lagu arko xaaladaha dhimirka lama keeno.
Waxaa xusid mudan dadki inay faham guud inayna ka haysanin maaragtay xanuunada dhimirka, ay u haystaan qofka dharka tuurtay, maxaa la yirahdaa, jidka maraya inuu maaragtay dhimirka ka xanuunsan yahay. Waxaa kaloo jira dad badan oo maaragtay dhimirka ka xanuunsan oo shaqeynaya oo howlahooda qabsanaya, laakiin maaragtay maskaxiyan u xanuunsanaya. Dadkaa waxaa dareemi kara maaragtay dadka la shaqeeya inay u dhug yeeshaan, inay maxaa la yirahdaa la socosho fara badan u sameeyaan, in maxaa la dhahaa xarumo la talineed maaragtay ay yimaadaan.
Ay tagaan.
Marka guud ahaan markaan isku soo duuduubno, waxaa jira gaab weyn ama firaaq weyn oo u dhexeeya shacabka maaragtay iyo laamihii la rabay arrimahan inay ka shaqeeyaan.
Waa tahay doctor, marka si xaaladda wax looga qabto maxaa loo baahan yahay?
Xaaladdan waxaa loo in wax laga qabto haddii la rabo, waxaa loo baahan yahay dhowr waxyaabood. Waxaa la rabaa team work in la sameeyo, si wadajir ah loo shaqeeyo.
Si loo shaqeeyo si kooxa.
Teamkaas waxay ka imaan doonaan qeybaha bulshada, maxaa la yirahdaa, kala duwan. Waxaa ku jiri doona wasaaradda caafimaadka, waxaa ku jiri doona maxaa la yirahdaa takhaatiirta. Waxaa la rabaa in xarumaha la ballaariyo oo intaan laga ballaariyo, laga furo gobolada wadanka, maaragtay wacyigelino la sameeyo, dadka xanuunadan qaba inaan la takoorin, inaan la faquuqin, in daryeel loo sameeyo, maaragtay in niyadda lagu hayo xanuunka qofkan maanta Ilaahay uu ku riday inuu adigana kugu dhici karo, inaad maxaa la yirahdaa niyadda gashataan. Marka guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa yacni in ay xanuunada dhimirka markay arkaan inay la xiriiraan goobaha ugu fiican ee maaragtay lagu daaweeyo lagulana tacaalo, taasoo keeni karta in maxaa la yirahdaa wax badan oo xanuunadaas yani qofkaas inay kusii daba dheeraadaan soo yareyn karta macnaha. Marka meeshii lagu fogaan lahaa maaragtay waxyaabaha maaragtay mingiska iyo maaragtay waxyaabahaas oo kale oo maaragtay aan diiniyan iyo maaragtay aadaab iyo akhlaaqba aan sax ku ahayn
Aan saxda ahayn. In cilmiga dhakhtarada la tijaabiyo.
in la tijaabiyo.
Waa tahay doctor, aad waa mahadsan tahay sida aad nooga aqbashay marka naga aqbasho oo aalab aad nala falanqeyso arrimahan oo kale markay jiraan. Aad waa mahadsan tahay.